I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnay, in la ii dooda u baahnay. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Ina topic-ga fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aanan kulmay, laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga, ma aragtaa, intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni saa wax loo kala dhici kara. Daa ogaan lahaa, boorsadeeda kama soo bixi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalina, isla shopping, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale, dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado, miiskaa saasoo kalenta u saaraa. 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirta in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo, laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga la iska dhigo. Ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo eh waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam aniga ana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Sacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxir ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri ugu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umareyna xafladda ishaad sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiraya. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysan badnayn, lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay ana beeshay, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligay ale weligay lacag ma aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi soo qaadnay, aa xaflad uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi akule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa dhammaystirna all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno, lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysa, waa isugu daysaa. Maxay taa problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir anima ogeyn, waaba iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahana hala ii doodo Soomaaliya afar.
Amiira qurux ahayd waxay taagan tahay Dayaxoo iska sabar, annaguba sabarnay. Wuxuu yidhi wallaahi haddaad adigu sabartay inaanan anigu sabrayn. 100 fidyo oo karbaasha oo lacagtaydii waa $400. Dayaxow, iska sabar, in Allaha maca saabiriin. Talaakad shaaha hadduusan kugu gadin, alxamdulilah, dhagacmahaga dhunko. Waa sidee nin sodohdii u daahi waayey ee dumaashadii u daahi waaye ka siiyey miyaa adig kuu daahaya oo wax karayaan?
Waxba kari maayaan. Waxani waa meedhiya, cidina kuu soo celin mayse. Iska qayli weligaabe, tuug waa tuuge. Dayaxow, bangiga iisoo sawir anigana bangigaagan hal weygaaye gebigiisuba waaba macaani. Waar bangiga iisoo sawir bal anuna tigidh ilaa Soomaaliya oo dhan aan jartee, ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Nairobi. Dubay ha ka tegin, macal Maraykanku dar waa kugu badin maayo. Almiina tuug waxaa noqonayaa dee si iska saxa oo dee ku xaalufiyey. $400 ma lacag baa oo adiga wuuba kuu turay tuuguye. Amiiro dubaashidiis 10,000 buu duldhigay, adiga wuuba kuu naxariistay. Dayaxo, iska sabar, waa runteeda, iska sabar.
Waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooye mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa aan uma baalgareyno. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga la iska rigo, aniga waa la xiriir reerkaan fahamta xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa $117 kaleto mataqaanaa isku dayaya maaragta maxamed Saciid Sacaaf @gmail.com oo ku jiro, Ashraf Hebelo saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro guriga hadda ka guureen, waa rasiid garayaan, waxay ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guriga uu guureysay. Very adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaan.
Guys, Dayax wuxuu dhahay lacagta waxa iga dhacay ama iga qaaday waa Cadna iyo Saxaaf. Sababtoo abuu dhahay aniga wuxuu dhahay dabeecad waxaan leeyahay markaan guriga soo galo faraantiga, saacadda iyo waxa aan wada miiskan saaraa. Ismana lahayn kaarka halkaa aad dhigatay ayay dadkan hunguriyeyn doonaan oy lacag kala bixi karaan, isma lahayn. Waan qaadan waayuu dhahay. Afkiisa ayuu Dayax ka dhahay kaarka waxaa lacagta kala baxay waa Saxaaf iyo Cadna. Ismana lahayn buu dhahay dad waaweyn oo aad gurigooda joogtid baa kaarkaas kaa sawiranaya, isma lahayn. Afkiisuu ka dhahay waxba 400 anaa siin lahaa.
Magaceeda ma aqaano, waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana ka heli karaan magac. Fiiri dharka Mataqaanaa uu ku iibsaday, kalarka, wixii oo dhan intaas oo gelina.
Bangigii baa ii soo diray buu dhahay.
Fiiriya, all of them maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo
Waa caddahay wala reerku waa ceeboobeen, waa ceeboobeen.
U xirnaa dharka sidii lafta soo cena waa arkaan, but that's not my problem. I just need my money so bad.
Allah, Dayax wuxuu taagan yahay lacagteedii waa rabaa. War haddaa la hoogayo la ba'ayey, war $400 qaalisana. War Dayaxow, war animu ku qabsan karaa walaal? Dayaxow, daaqadeeda war iigu shargareeya. Dayax, anaa hal libaax kugu dhufanaya. Dayax wuxuuba taagan yahay waxbaba igama dhintaan. Lacagtan wuxuu ku leeyahay Moorlaa laga keenay, dad baa timaha looga jaray, dad baa loo tuutuujiyey buu taagan yahay. Ila dhegaysta bal.
Oo xiray marka walaalow, xataa anaa soo cena waa arkaan, but that's not my problem. I just need my money so bad.
Lacagtaydaa rabaa uu taagan yahay Dayax. War ninka muxuu, war awowgii alla gubkan gaajadaa muxuu ahaa? War Dayaxow, waa la isdhacaa. Dayaxow, ina adeer, waa la isdhacaa. Aniguba kuwin jabra iga dhacday waxaa weeye 20 libax lacagtooda intay igu tiri soy soy baan ciyaarayna. Kuwin jabra ayaa anigaba lacagtii soyda iga dhacday. War Dayaxow, meeshan waa la isdhacaa. Waxa lagaa dhacayna 500 ma dhanna. Waxaygii baan rabaa, xaggana uma socdo, xaggana uma socdu leeyahay. Bal ila dhegaysta.
Oo xiray everything.
Bal dhegaysta.
Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheego. Qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag maan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi soo qaadnay, aa xaflado uga qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 7,000 oo dollar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kale weligeen kamaanta kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahamtay? Waa madaxweyne Maxamed, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii dhan markaa dhamaystirno, all of them, oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyno, lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means
Okay guys, Dayax waan daarnay. Saxaaf codkiisana iisoo dira. Cadaalad maaha, ay cadaalad maaha hal dhinac inaan dhegaysano. Dayax aniga waan arkay, Dayax wuxuu taagan yahay aniga waxba igama dhintaan.
Saxaafna ii soo dira. Waan ogahay waad war jeceshiin, nacallaa shaydaan ku yaal, xan jeceshiin. Snapchatka saxaaf iigu soo dira. Saxaaf lacagtan ma qirtay? Saxaaf lacagtan ma qirtay? Ii soo dira. Gaalsan ma arkinba $400 oo 400 ka gaalsanba anu maba arkinba. War yaa Ilaahay yaqaana, ninkii dayaxa rasiid buu la ordaya, rasiid, rasiid buuba la ordaya ninkii dayaxa. Adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhoosha buu yidhi Dayax Dal Nurshe. Rasiidkii buu la ordayaa, rasiidkii. Walaal Dayaxow, waxay reerku kaa cuneen soo 400 maa? Daaqadayda soo qabso, anaa hadda kaa ballaadhinaya walaal. Waxba nin iyo naag isqaba iyo carruurtooda inay isfuroon baa laga yaabaa. Reerkaas marka aan libaaxa ku badbaadiyo reerkaas faqiir gaangi, faqiir gaangi weeye reerku. Hadday wax haystaan mayagaa waxadi lahaa. Gaajadaa u geysa walaal, gaajadaa u geysa. Warniyo dadkan caanka ah waxaa la leeyahay way qadeeyaan. Wallaahi qaar baan bajaajka iska bixinin. Dadkan caanka ah qaar baan bajaajka iska bixinin. Dayaxna waxba kama dhintaan, waa nin sheekhaala. Xoolahan tusbax buu ku keenay, tusbax, tusbax ahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ku keenay. Magaca Ilaahay wax ka dhin nastaciinu baa ku jirta. Ya laba iyaaka dhexdoodu yidhi nastaciinu baa ku jirta. Dayax waxba kama dhinta. Waa ninka ugu horreeya sheekhaal ah ee furtay meel ragga lagu duugduugo. Sheekhaashtii intay shireen bay waxay dheheen, culammadii intay gaar u baxeen bay dheheen, warkan wuu naceebeeye, culumaan ahayne, tusbax annagaan ku shaqaysan jirne, laakiin ninkan ragga duugduugaya muxuu ahaa? Soo dira xaafna, ii soo dira codeeya. Dayax Dal Nuurshe wuxuu taagan yahay lacag bay iga dhaceen. Dayax wuxuu Malaysiya u aadayba inuu reerkan ka ballaadhiyay ahayd, reerkan inuu ka ballaadhiyay ahayd. Isagaa xagga tegey, inuu isaga dalbaday baa laga yaabaa. Kadibna reerkii waa ka ballaadhiyey. Hadda cadna waa aragtay, ma hadasho. Cadna ma hadasho, waad aragtay, waa maskiintaad aragtay, maskiintaad. Maalinka qoraxda markay soo baxdo ilaa markay dhacayso laba jeer basay hadashaa, laba jeer basay hadashaa. Cadna maba hadashoba, afkiibaa tolmay, afkiibaa qodob qodob noqday, say u aamusnayd. Sambus gang to the building. La idin ciili mahayo, anaa idin garab taagan. Shaanshiyow, haddaad maanta gabadh isiisaan anaa idinla baxsanaya. Sharafta shaanshiga anaa badbaadinaya. Ama hal libaax haddaad dirsataan maanta shaanshiyow, dayax anaa ku kala wareegaya, anaa ku kala wareegaya dayax. Shaanshigu maanta libaaxa dirsadaan, waa hadday aqli leeyihiin. Saambuus iyo xalwuun baad walaaqaysaan, goormaad caalamka la jaanqaadaysaan?